Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso kale oo dembi baaris ah oo jaahwareer ah, laakiin intiina badan commentigiina waan akhriyey. Waxaad kusoo qorteen: "Annagu waxaan jecelnahay qisooyinka cabsida ah, eniyahow naga daa qisooyinkan dembi baarista ah." Marka qisadan oo ii diyaarsan iyo commentiyadiinan akhriyey, waxaan isiri bal maanta qisadan la wadaag, maadaama kuu diyaarsan tahay, qisada cidlaha kaga tegin. Qisadii marka waa inii soo gudbinayaa. Qisadan waa jahwareer. Wixii qisadan ka dambeeyana dee qisooyinkiina cabsida ahaa ayaan inii soo gudbinayaa. Qisadan waa dembi baaris jahwareer aad la yaabi doontida, waadna ka heli doontaa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinkaan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisada. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2011-ka. Waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baqdaad. Magaalo aad u weyn, xadaariyadeedu aad u sarreyso, magaalo ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweynaa ee Islaamka, magaalo ka mid ahayd magaalooyinka maktabadaha ugu waaweyn ee Islaamka ku oolaan jireen, laakiin wakhtigii Mongooliska kadib xaaladdu iska wareertay. Haddaba saaxiibayaal, qisadani waxay ka dhacday magaaladaas. Waxaa jiray habeen habeenada ka mid ah ay booliska dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, ay ka wadeen wareegto, wareegtadaasoo ah in amniga magaalada kor loogu qaado, ayagoo booliska wareegtada ka wadaan oo dadka baaritaan ku sameynayaan oo baabuurta baarayaan oo amniga magaalada rabaan inay si fiican u sugaan, ayaa ciidamadii booliska ayagoo gaarigoodii wataa gaari gaduudan oo meel yaalay kusoo agbaakinteen. Markay kusoo agbaakinteen gaariga, gabar ayaa gudihiisa ku jirta. Gabadhaa ku jirta gaariga gudihiisa maba dhaqdhaqaaqayso. Askartii gaariga booliska wadatay way yaabeen. Gaarigan aan meesha baakinka oo leen muxuu ahaa? Gaarigan ay gabadha ku jirto aan la kaxaynayn, gabadha ku xiran muxuu ahaa? Yaab baa ka soo haray. Kadibna gabadhii ayay daaqada ku gargaraaceen, laakiin gabadhu maba hadlaysaba, wax juuqa ma bixinayso, ma hadlayso, falcelin ma leh. Daaqadii ayay fureen. Markii daaqadii saa u fureen, mid boolis ka mid ah ayaa gabadhi saa u qabtay, way iska soo dhacday. Baraq wuu eegay, mise gabadhan waa gabar la dilo, waa meyd. Qoorteeda ayuu eego, mise xarig baa ku xiran oo gabadha xarigga ayaaba lagu ceejiyey. Booliska yaab baa ka soo haray. Kadibna waxay bilaabeen inay la hadlaan waaxii dambi baarista iyo waaxihii falalka dilka ku lug lahaa, si markaa baaritaan loogu sameeyo faraha iyo caddaymaha meesha yaalla si loo helo. Kadibna waaxii baaritaanka ayay meesha dhanba baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday gabadha in xarig lagu ceejiyo, la dilay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, gabadhan yaa dilay? Yaa dhibkan u geystay? Lama garanayo. Laakiin boorsadeedii ayaa meesha taalay. Boorsadeedii baa lasoo qaaday, lacag yar baa ku jirta, sidoo kale aqoonsigeedii baa ku jira. Waa la eegay aqoonsigeeda, waxaa ku qoran Widaat. Widaat wey gabadha magaceeda, Widaat baa ku qoran. Markii magaceedii la akhriyey, waxaa la ogaaday gabadhani inayba u dhaxdo uu qabo nin ganacsado ah oo taajir ah, Ilaahayna hanti u dhiibay, dadka magaalada Baqdaad ugu taajirsan uu ka mid yahay. Waad garanaysaan wadamada dowladaha adag aysan ka jirin, dadka taajiriinta oo hantida haysta dee sharcigu markaba kuma boodi karo, dhaka ma soo siin karo, waayo waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu xiriir la leeyahay wasiiro, madax, xataa madaxweynaha dalka baa dhici karta inuu maalgashiyo badan leeyahay. Dembiga hadduu raban saa intuu walaaqo saa u dabooli karaa, sababtoo waa nin lacag haysaa, lacagtuna way shaqaysaa. Carabtu maxay dhahdaa? Lacagta way hadashaa. Haddaad lacag haysatid, qof aamusan baa ka hadalsiin kartaa. Marka ninkaa lacagta haysta, booliska markay ogaadeen ninkaasu gabadha inuu qabo, baaritaan haddii la sameeyey dee faray yaa looga shakiyaa? Ninkeeda un weeye. Kadibna booliskii iyo waaxdii dambaarista way isa soo raaceen, waxay yimaadeen ninkii taajirka ahaa gurigiisa. Magaciisa waxaa la dhahaa Ilyaas. Ilyaas gurigiisi bay yimaadeen. Markay Ilyaas gurigiisi yimaadeen, ilbaabkii ku gargaraaceen, gowgow, ilbaab ballaaran. Ilbaabkiina waxaa furay waardiyihii guriga. Markuu waardiyihii guriga furay, guriga shaqaalayaal badan buu leeyahay, waa qasri. Gudahay usoo galeen waxay dhaheen: "Aawe ninkii Ilyaas ahaa?" Markaasay dhaheen: "Ninkii Ilyaas ahaa muddo 2 bilooda wuu xanuunsan yahay, hosbitaalka ayuu yaalaaba, hosbitaalka kama soo kicin." Yaa baasaan ma 2 bilood ku dhan? Ah, 2 bilood ku dhan buu xanuunsan yahay, hosbitaalka ayuu yaalaa, waad ugu tegi kartaan. Hosbitaalka, hosbitaalkaas iyo hosbitaalka. Way soo tageen, sida u socdeen hosbitaal bareefada, hosbitaalada ugu qaalisan magaalada ah, dhakhaatiirta ugu fiican ay joogto buuba yaal ninkii. Ninkii ayay u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Adiga xaas baad qabtaa, soo maaha? Haa. Widaad adaa qaba? Haa, Widaad waa xaaskayga, waan jeclahay. Goorma ayaa Widaad kuugu dambaysay?" Waxa uu yidhi: "Widaad bishan way igu imaanaysay, sababtoo ah habeenkii 10-ka habeenimo markay tahay bay ii imaanaysay, way soo booqanaysay, waxyaalaha u baahnaya bay ii keenaysay, waa gabar wanaagsan. Marka maxaa ii weydiinaysaan Widaad, soo xaaskaygii maaha?"
Haddaba Widaad xaaskaaga waxa ku dhacay moogta? May, xaaskaaga waa la dilay, waa la ceejiyey. Odaygii yaab baa ka soo haray. War xaaskayga yaa dilay oo dhibkaa u geystay? Waxaa la yidhi adigaaba kaaga shakisanaa. Yaab baa ka soo haray oday taajirkaa. War aniga see iga shakisan? Aniga waad ujeedaa ninkaa sariirta saaran oo sakaraadka ah baan ahay. 2 biloodna xaggan ayaan joogay, neersiga ayay qadqaado, xataa musqusha i geeya, xataa saxarada iyo kaadi waxaas waa liiga mayraa. Sidee nin noocaasa oo dhibaataysan dhibkan u geysan karaa? Markaasaa la yidhi odaygii waxaan ku sheegnaa haa, lacagtu way shaqaysaa, lacagtu haddaad rabtid dad baa u adeegsanaysaa oo dhehaysaa soo dila. May buu yidhi, xaashaa kulillah, waxaas igama suurtowdo, maadaama anugu nin weyn ahay xaaskayga ma dilin. Markaa gabadha Widaad la dhaho waa 19 sano jir, odaygana waa dhowr iyo 50 sano jir, 59 sano jir meelahaas wey, aad buu da ahaan uga wen yahay. Gabadha yartaa waa gabaruu nolosha rabay inuu mataqaanaa ku dego ku xasilo. Markaasaa odaygii weynaa waxaa lagu yidhi, dee gabadhaada Eliyas oo adigaa dilay xaaskaagiye, sababtaad ku dishay waa maxay? Eliyas baa yidhi, maad waalanteed, war neersigan ayaa anigay qaado musqusha i geegeeyo, sidoo kale saxarada iga soo dhaqo. War ninkaa tacbaankaa sidee gabar u dili karaa? Markaasaa la yidhi dee lacagtu way shaqaysaa, money way shaqaysaa, lacagtu hadday shaqayso aniga xaaskayga waa jeclaa. Waxaa la yidhi haye, adigii xaaskaaga wax khilaafaad ama inaga dhexeeyaan? May buu yidhi, anigii xaaskayga weligay khilaafaad nima dhex marin, laakiin de xaaje aad ku og tahay waxyaala aad kala kulantay ma jiraan? Wuxuu yidhi xaaskayga marka aan soo guursanayay waxaan ka dareemay xoobaa inay murugaysan tahay, walwalsan tahay. Markaa aniga waxaan rabay inaan camal u sameeyo, camal baan u sameeyo, hay'ad baan u furay. Hay'addaasna laba naadi baa jiro, naadi caafimaad ka shaqeeyo dadka caawiyo iyadu maalgeliso, iyo naadi kaloo sports oo dumar ah. Hay'adda ayaan u sameeyey, hay'adda ayay ka shaqaysaa, subaxdii ayay tagtaa, habeenkii bayna kasoo laabataa. Camal baan u sameeyey maadaamay guriga ku cidlootay oo keligeed ku noqotay. Waxaan is iri intay guriga keligeed ku noqon laheed dhiirigeli oo shaqo ay ka shaqayso, camalaa u sameey. Marka camalka ayaan u sameeyey, anigu xaaskayga waan jeclaa, ma dilin. Waxaa lagu yidhi haddii aadan Eliyaasow dilin xaaskaaga, ma jiraa qof aad uga shakisantahay, aad is leedahay maanta xurgufaa dhex marto, qofkaasaa dili karaa, dhibaato u geysan karaa, ama qofay isku fiicnaayeen? Wuxuu yidhi haddii aan fakaro fakaro buu yidhi, xaaskayga ma jiraan cid ay xurguf ka dhexayso, laakiin hal nin baan uga shakisanahay. Yaa way ninkaad uga shakisan tahay? Waa ninka la dhaho Caamir. Caamirna waa dareewalka xaaskayga, aniga ayaa shaqaalaysiiyey, laakiin ninkaa qaabkay xaaskaygu la dhaqmayso markaan arko iyo sida ula kaftamayso, aniga xaaskayga waaba ka masayraaba, waaba ka hinaasaaba, ad baa ninkaa uga helin. Inkastaan isku dayay marar badan inaan baaciyo, laakiin xaaskayga ayaa ku qanacsan inuu ninkaasu gaariga u wado. Ee ninkaas ayaan ka shakisanahaye, bal ninkaas ayaan u malaynaya xaaskayga inuu dilay, qof kale u malayn maayo inuu dilay, sababtoo isagaa gaariga u kaxeeyaba. Haddii gaari dhexdiisa xaaskayga lagu dilay oo la ceejiyey oo xarig lagu xiray, isagaa dilay, ninkaas soo qabta. Waxaa la yidhi adigana? Wuxuu yidhi aniga se iga shakisaan, dacdayn iguma haysaan, anigu xaaskayga ma dili karo, gabadhayda waan jeclahay, sababtaan ku dilay waa maxay? Hanti waa haystaa, wax walba dunida igu filanba gacanta ayaan ku haystaa. Kaasaa la yidhi waayahay. Ciidamadii booliska waa ay soo tageen iyo dambibaarayaashii. Ciidankaasna markaa waxaa hogaaminaya nin Salaa la dhaho. Salaa marka waa nin arxan daran, yacni nin bini aadana lama dhihi karo, nin naxariis yaqaan maaha, waa nin dembiiluhu qabto siduu u dilay dembiga kaga soo saara. Markaasuu soo tego guriga, waxay yimaadeen Caamir. Markay guriga Caamir yimaadeen, albaabka ayay ka garaaceen. Xaaska Caamir iyo hooyada Caamir baa albaabka ka furay. Waxay dhaheen wiilkaaga Caamir ma joogaa? Haa, wuu joogaa, soo saar. Kadibna Caamir baa soo baxay. Caamir markuu sidaa usoo baxay baa layidhi adiga iyo wadaad ka waran xiriirka inaga dhexeeyey? Wuxuu yidhi anigii wadaad xiriir naga dhexeeyey ma jirto, gabaraan anigu u shaqaynayay buu ahaa, gaarigeedaan waday, meesha u baahato ayaan geynaya. War waxaa ka baxay, soo bax baa lagu yidhi. Waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Ninkiiba waxaa lagu yidhi adigaa wadaad dilay soo ma ahan? Ninka Caamir ah xoogaa wuu is adkeeyey, laakiin waxba dembigiisa saa isuma sii adkeyne, wuu qirta. Wuxuu yidhi anigaa wadaad dilay. Oo maxaa u dishay? Sababtoo aniga iyada khilaaf baana dhex maray, khilaafkaa dartii ayaana wadaad ku dilo oo nafta u dhaafiyey. Adaa dilay soo maan? Haa. Kiiskii wuu fududaadayba. Ninka Caamir ah waa lasoo qabtay, maxkamadda la geeyey. Markii maxkamadda la geeyey, maxkamadda garsoore caaqil ah oo caqli badanba maxkamadda jooga, magaciisana Garsoore Xaamid baa la dhahaa. Aad buu u caqli badan yahay, da'diisu waa 34 sano jir, 33 sano jir meelahaas u dhexeeya. Garsoore Xaamid baa yidhi haye Caamir, ma adiga ayaa dilay wadaad? Haa, anigaa dilay. Maxaad ku dishay? Xarig baan ku dilay. Sababtaa u dishay waa maxay? Aniga iyada khilaafaad nolosha ayaana dhex maray, markaan isfahmi weyne aniga waan xanaaqay, shaydaanka iga tabadiyey, kadibna xarig baan ku ceeji, waa dilay. Waayahay, xarig baad ku ceejisay sax, gaariga ku dhex dishay saxa, waddadaa ku dishay ma garanaysaa? Ninka Caamir ah markii sidaa lagu yiri intuu fakaro dhinacyada eegayga buu yidhi allah, waddadii ma xasuustee, bal sug maskaxdeeda inay kusoo dhacdo. Garsoori baa yidhi ma xasuusto soo maaha, laakiin gaarigii iyo xarig waad xasuustaa? Haa, waddadii ma xasuusto garsoore. Hadday saas tahay, ciidankii boolisku u yeeray, kaalaya haye, ninkan iisoo kaxeeya, xafiiska igu keena. Waayahay baa ninkii waa lasoo qaaday Caamir ahaa, xafiiska loogu geeyey. Marka xafiiska loogu geeyey buu yidhi Caamir, horta anigu dadka indhaha dambiilayaasha ka fahmaa kowdhe, adigana nin dil geysta uma ekide, niyaho runta ii sheeg, gabadhaa ma adigaa dilay mise ma dilin?
Caamir baa intuu ooyey oo dhinacyada eegay oo ooyey buu yidhi, garsoore, mid ma kuu sheega? Haa, anigaa dilay gabadhaas. Wuxuu yidhi, war Caamiro, waxaad la ooynaysid sir baa qarsoone, sirta qarsoon ii sheeg, gabadha ma adigaa dilay? Cidnaha ka baqin, anigaa ku caawinaya, garab ku siinaya, wax walbaad u baahan tahay anaa garab kugu siinaya. Adiga dembiile inaadan ahayn wejigaagay ka muuqataa, hadalladaada qaabka khaldan aad dembiga u qoranaysid, in wax lagugu khasbayo waa ujeedaaye, runta sheeg Caamiro. Caamir baa wuxuu yidhi, garsoor, runta haddaan kuu sheego, aniga gabadhaas maba dilin. Intuu ooyey, ma dilin, xataa meesha lagu dilay kama warhayo, laakiin sababtaad u qaratay waa maxay? Wuxuu yidhi, garsoore, ma garanaysaa ninka la dhaho Salaa? Haa, Salaa baa intuu i qabtay, waa ninka askariga ahe, siduu ii dilayay, ii garaacay, ii jir dilayay, war noloshaa nacay, nolosha waxba ii dhaanta baan isiri tan dhimashada. Xataa ninkaas wuxuu yidhi, faamiligaaga dhan inta xaggan soo safo, walaashaa iyo maxaa la dhihi jiray xaaskaaga iyo gabadhaada, waxaa inta xaggan soo safo baa askarta ku fasaxaya haddii aadan dembigaaga qiran, si khasabaa ku qiruu yidhi. Anigana markaan arkay ninkan i naxayn, waxaba isri jeelkaaba ku dhex dhimanaysaa iyo dembigan iska qiro ha lagu dilaba, noloshii ayaaba nacayba, sidaa darteed ayaan dembigan u qirtay, anigoona ku lug lahayn. Garsoori baa yidhi, ma sidaas ahaa? Ma hubta? Haa. Kadib buu yidhi boolisku yidhi, haye, ninkan waa inaad xabsigaa mooyaane xabsi kale u wareejisaa. Waa xabsi nin uu garanayo uu haysto oo taliye ah ayuu yidhi, ha u wareejiya. Markii ninkaa loo wareejiyey wuxuu la hadlay xarunta qeybta ee ciidamada. Markuu xarunta qeybta la hadlay, taliye qeybtu la hadlay, wuxuu ku yidhi, alo, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, waa garsoorihii qofka kula hadlay. Garsoore, ii waran, see tahay? Waxaan kaa rabaa buu yidhi, taliye qeybeedow, ninkan Salaa la dhaho dadka horta si xun buu u garaacay, nin maskiina oo dembi lahayn buu dembi hadda dusha ka saaray. Marka gabar la dilay baa jira, kiiskeedana ilaa hadda lagu wareersan yahay cidda dhibaatadan geysatay. Marka waxaan rabaa kiisakan inaad Salaa ka wareejisidoo qof dembi baaro ah oo caaqil ah oo dadka kala garanaya oo naxariis badan aad usoo dhiibtid. Lama rabo nin ad adagoo qallafsan oo qofka siduu u tumayo, qofka xataa heer uu gaarsiinayo dembi uu lahayn inuu qirta ah. Markaasuu yidhi taliya qaybta, waan ka xubnahay, ninkaas Salaa dhowr jeer baa laga dacwooday, dad badan buu sidaa u galay, si xun buu dadka ula dhaqmaa, ninkaas ciqaabtiisa waa marin doonaa, booliska sharaftooda ceebeyn doonaa. Haddana kiisakan waxaan u xilsaarayaa walaalkay aniga iga yar oo dembibaare ah, kaasoo la dhaho Cadnaan. Hadda wuu ka maqan yahay magaalada Baqdaad, laakiin gobollo kale ayuu kiisas kasoo xalinaya. Aniga ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u yeeraya ninkaas, ayaan kiiska xalinaya kulana shaqaynaya garsoor. Waayahay buu yidhi, ninkaa ii keen. Ninka Cadnaan ahaa ayaa la waco, waxaa la keenay magaalada Baqdaad. Ninkan Cadnaana waa nin caqli badan oo kiisaskan oo kale ku xeel dheer, tobanaan noocan oo kale xaliyey, waxaan waxba ku qaadan, yani khibrad buu u leeyahay. Qofku markuu shayga khibrad u leeyahay iyo qofaan khibrad u lahayn isku mid maaha. Qofku markuu waxyaalo badan soo xaliyey waxba kuma qaadanaysa kiiskan, sababtoo wuxuu soo qabtay kiisaska adag baa laga yaabaa inuu soo xaliyey. Marka dembibaare khibrad leh buu ahaayo. Meeshii wuu markuu gobolka yimi, wuxuu u yimi ninkii garsooraha ahaa. Wuxuu yidhi, garsoore, walaalkii baa ii sheegay arrintaada inaan xaliyo. Garsoorii baa yidhi, niyo ninka maskiinka oo Caamir la dhaho baa dembigaa dusha laga saaray. Waxaan rabaa marka qofka sida saxa ah gabadha u dilay Widaad ah inaad soo saartid. Gabadha ninkeeduna waa taajir, arrintuna waad ogtahay, qof taajir ah hadduu ku jiro kharashaad baa baxay, wax walbaa isqarin kara. Marka sidaad kusoo saari kartid ba kusoo saara Cadnaano. Cadnaan baa yidhi, waxba ha ka baqin garsoore, aniga ayaa waxaan oo dhan xalinaya. Ninka Cadnaana wuu soo tegay, wuxuu yimi xaruntii kow lagu xiray ninkii Caamir ahaa. Markuu yimi askartii wuxuu ku yidhi, waxaad ii siisaan faylasha dhammaan laga diyaariyey dilkii gabadhii Widaad ahayd. Faylashii ayaa lagu wareejiyey. Faylashii ayuu akhriyey, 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 si fiican buu eegay. Markii uu faylashii si fiican u eegay buu yidhi, ina soo bixiya. Askartii baa yaabay, waxay dhaheen, dambaare Cadnaan, xaggee ayaa aadnaa? Dambaare Cadnaan baa yidhi, waxaad ii geenaysaa ninka Caamir ahaa, saldhiguu ku xiran yahay geeya. Waa la soo kaxeeyey dambaare Cadnaan, saldhiguu Caamir ku xidhnaa baa la geeyey. Caamir buu ku yidhi, Caamir oo adigu ma hubtaa inaadan gabadhan Widaad la dhaho aadan dilin? Caamir baa yidhi, ilaah baan ku dhaaranaya, anigu ma dilin, dhibaatadana ma geysan, waa liigu eedeeyey, ninkaas Sallaa la dhaho baa i garaacay, ani garaacitaanka waa adkeysan waayey, sidaas ayaa dembigayga u qortay, nin maskiina ayaa ahay. Waayahee, ninka gabadhan qaba adigu kaaga shakiyey, sababtu kaaga shakiyey waa maxay? Ma garanayo, ninkaas anigu nin wanaagsan baa ku ogaay, laakiin sababtu iga shakiyey ma garanayo. Wuxuu yidhi, waayahee, bal ninka gabadha qaba Widaad ah ee Ilyaas haye Widaad ka warram, isku dhici jireen, ma isdagaali jireen, ma isnibcaayeen, xiriirkoodu si ah? Markaasuu yidhi, may, xiriirkoodu wuu wanaagsanaa, gabadhaasi waxayd gabar wanaagsan, ninka qabana nin wanaagsan buu ahaa, labadoodu way isjeclaayeen. Sidoo kale Widaad hay'ad baa u samaysneed, hay'addaasna ninkeeda ayaa u aasaasay. Hay'addaasi midna waxay ka shaqayn jirtay waxyaalaha khayriga ah, sida dadka dhibaataysan oo kale caawin jirtay, dadka caafimaadka u baahan oo kale, dadka musiibooyinka caafimaad darro ay ku dhacaan ayay naadigaasu caawin jirtay. Naadi kale oo u samaysan oo sports oo dumar ah ayaa jiray, iyaguna sports ka qayb qaadan jiray. Marka labadaa naadi, hay'ad iyadu khayraadka ah oo ninkeeda uu bixiyo oo dadka mataqaanaa tabaalaysan ay kusii caawiyaan iyo dadka waxba haysan Ayuu u sameeyey. Marka gabadhaasi gabar wanaagsan bay dadkayba caawin jirtee, sidee marka gabadha noocaasa anigu u dili karaa? La yidhi Caamir, waa sax, adigu ma dili karti gabadha noocaasa, laakiin gurigu ku geli karaa, bini aadan baa tee. Waxaad ka sheekaysaa adigu gabadha goormaa guriga kasoo qaadi jiray? Waxa uu yidhi guriga waxaan kasoo qaadi jiray subaxii oo kalea kasoo qaadi jiray 8da subaxnimo, shaqadaan geen jiray, 1da duhurnimo oo kalea shaqada kasoo qaadi jiray, gurigaa keeni jiray, casarkii oo kale ayaan ku celin jiray, 5ta galabnimaa soo qaadi jiray. 5ta galabnimo, sax, 11 galabnimo, haa, 11 galabnimo soo qaadi jiray. Waayahay, maalinta ugu dambeysay ee gabadhan dhimanaysay waxay ahayd maalinta Isniinta aheede. Maalinta Isniinteeda adigu gaariga uma wadin miya? Wuxuu yidhi niyo horta gaariga maalinta waa kusoo kaxeeyey subaxii oo kale, guriga waa kasoo qaaday, duhurkii waan geeyey, shantii marka casarka soo qaaday, 5ta galabnimo aan isiri guriga ku celi bay waxay tiri aniga ayaa gaariga kaxaysanayay, gaarigayga igu soo wareejiyey. Waxaan ku yidhi may, gaariga ma kaxayn karaysid, sababtoo ah amaanadeeda wey, aniga gaarigan dareewalkaa. May bay tiri, aniga gaariga waan aqaanaa, adiga hool lacagtan ku cashay, qoyskaaga cunto ugu gad, caawa adiga qoyskaaga ku damaashaada, aniga ayaa kusoo wacaya subaxii markii la gaaro. Waayahay baan ku yidhi, gaariga ayaa furiis ku wareejiyey, anigana waan isaga tegey. Kadibna qoyskayga ayaan casho u kaxeeyey, aniga qoyskayga waa soo wada cashaynay, guriga ayaan tegey. Markii aan guriga tegey 2 saac kadib waxaan arkay ciidankii booliska oo ii yimi dul taagan, kadibna ay dhaheen wadaad ayaa dishay, guriga iga soo kaxeeyey. Hubtaa hadalka ayay ku dhaheen Caamir. Caamir baa yidhi waan ku dhaaranaya dembi baare, waan hubaa. Haye, wuu soo tegay dembibaare Caamir. Waxa uu u yimi ninkii Eliyaas ahaa ee gabadhii wadaadta qabay. Wuxuu Eliyaas buu u yimi, wuxuu ku yidhi Eliyaas haa, gabadhaada xiriirka inaga dhexeey wuu wanaagsanaa soomaan? Haa, wuu wanaagsanaa. Waayahay, adiga sababtaa ninkan Caamir ah oo xaaslaha ah xaaskaaga aad uga shakisay, aad u tuhuntay, aad tiri xaaskayga ninkaas baa dilay baan u malaynaya, sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi sababtu waxa weeye ninkan maadaamuu xaaskayga gaari u wado, isagana inta badan uu la sheekaysan jiray xaaskayga, mararka qaarkood aan ka hinaasi jiray, waxaan u maleeyay ninkaas inuu xaaskayga dilay. Wuxuu yidhi de waa malahaaga uun, wax caddaynaa muu haysaa hadda ka hor xaaskaaga iyo ninkaaga xiriir saxa inay dhex mareen? May buu yidhi, wax caddaynaa anigu ma hayo, laakiin dee sida indhahayga ay ii tilmaamayaan iyo caqligaygu waa sidaa. Wuxuu yidhi caqligaaga wuxuu kuu tilmaamaya lama raacee, waxa waa inaa caddayn ku haysaa. Malaha iyo shakiga shayga la dhaho aad buu xun yahay buu yidhi. Anigu shaki wax kuma qiimeeye, wax cad baan wax ku qiimeeyaa. Dambaari Cadnaan wuu soo tego, haddana wuxuu yimi gurigii ninka Caamir ahaa. Wuxuu yimi xaaskiisii hooyadii. Markuu u yimi wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam bay dhaheen. Wuxuu yidhi aniga Dambaari Cadnaan baan ahay, waxaan rabaa inayna waraysto arrimo ku saabsan wiilkiina Caamir. Markuu arrinkaa ku yidhi way iska ooyeen. Wuxuu yidhi oohinta badan joojiya, wiilkiinu hadduu dembi la'aan yahay waa la fasaxaya, hadduu dembi leeyahayna dee sharcigu wuxuu qabo baa lagu xukumaya, laakiin idinka su'aalo yar baa ina weydiinaya, su'aalahaas waa inaad iiga jawaabtaan sida ugu saxan haddii aad rabtaan wiilkiina inuu inii badbaado ama dembigiisa loo khafiifiyo. Ogow, haddii aad wiilkiina dembi uu sameeyey aad runta ka sheegtaan, dembigiisa ogow waa loo khafiifinayaa, laakiin haddaad been iyo wax ka sheegtaan isagoo dembiile ah, way kasii daraysaa marxaladdu. Markaas waxaa laga yaabaa in wiilkiinaba noloshiisa aad weydaan. Waayahay, maxaa naga rabtaa dembaare, naga warayso waxaad rabtid. Waxa uu yidhi ka warrama habeenkii ugu dambeeyey wiilkiina Caamir xaggee buu inii kaxeeyey? Waxay dhaheen habeenkii ugu dambeeyey wiilkeena Caamir waxa uu noo kaxeeyey meel meherad ah, casho ayuu naga soo siiyey, si fiican baa usoo wada cashaynay, waan soo damaashaadnay, waqti baan soo qaadanay. Markii aan guriga kusoo laabanay muddo saacada kadib booliskii baa yimi, Caamirna way kaxaysteen ayagoo la wadaad baa dishay. Ma hubtaan? Haa, arrinku waa sidaas, in kale ma garanin dembaare. Dembaari baa yidhi waa sax. Wuu fakaray, haddana wuxuu yidhi naadigii wuu soo tegey. Waxa uu soo aaday meesha hay'adda ahayd labada naadi ee ku lahayd gabadhii wadaad ahayd. Markuu meesha yimi wuxuu yidhi habeenkii ugu dambeeyey gabdhihii intuu u yimi wuxuu ku yidhi habeenkii ugu dambeeyey yaa gabadha wadaad la dhaho la joogay? Markaas gabarh baa farta taagtay oo tiri anigaa la joogay dembaare. Kaalay buu yidhi, wadaad horta shakhsiyadeeda iga waran. Waxay tiri wadaad qof wanaagsan oo wanaagsan bay garab bayna siisaa, dadkay caawisaa, hay-adeedu waa khayri weeye, gabdhaha ayay garab siisaa, sidoo kale dadka buko oo jiran bay caafimaadka ku caawisaa, waxyaalahaas oo dhan bay qabataa. Waayahay, wanaaggeeda marka laga soo tago, habeenkii ugu dambeeyey wadaad ee xaggan ka tegaysay ninka dareewalka gaarigan ku waday? May bay dheheen, dareewal gaariga kuma wadin, ayadaa wadatay. Waayahey, wax shaki ah aad isleedihiin tuun baa inagu galay gudaad wejigeeda muruga ma ka muuqatay, si noocmee ayay ahayd habeenkaa tegaysay? Waxay tiri habeenkaa taleefon bay ku hadlaysay, taleefonkaasna qof bay kula hadlaysay, qofkaasna waxay ku leedahay saacado yar gudahood waan kuu imaanayaa. Dembaari waa intuu fakaray yidhi adiga gabaray ma fahmi kartaa qofka ay taleefonka kula hadlaysay cidduu yahay, ma dareemi karaysa? Waxay tiri waxaan u malaynayaa inuu ahaa walaalkeed Haydar. Wuu yaabay dembaari, wuxuu yidhi oo gabadhan wadaad la dhaho ma walaal bay lahayd? Waxaan maqlay hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen oo keligeed baa dunida joogtaa. May may, walaal baa jira, hooyadeed baa dhashay, laakiin isku aabba maa, Haydar baana la dhahaa. Sax, oo Haydar qof noocmee ah wey, qof wanaagsan miya? May, sidaan ku maqlay kolba waa qof dhib badan oo dadku inta badan ka cawdaan weye.
Haydar ma garanaysaa meelaan ka helo? Waxay tiri, haa, waxaad ka helaysaa supermarketkiisa. Walaashiisa ayaa markii odaygan taajirka a guursatay supermarket aad u weynba u furtay, isaga noloshiisa ayayba gacan qabato kor usoo qaatay. Supermarketkiisa mii tilmaami kartaa meesha ku yaala? Haa, xaafadaas iyo xaafadaas. Waayahay buu yidhi dambaare, gaarigiisa soo kaxaystay. Siduu u socday supermarketkii ayuu yimi. Markuu supermarketkii yimi, toos supermarketka uma gelin. Waxa uu u tegey nin dukaan ku xigay lahaa. Wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Wuxuu yidhi, aniga magacaygu waa Dembibaare Cadnaan. Haye Dembibaare, maxaa kaa caawiya? Waxaan rabaa inaan kaa waraysto arrimo ku saabsan ninkan Haydar la dhaho. Haydar ninkan la dhaho waa nin noocme ah? Waxa uu yidhi, ninkan Haydar la dhaho waa nin musiibo ah, waa nin cirka soo dhaca, intaa qof bay is haystaan, waa tuug, waxyaalu intaa u xadaa. Waayahe, ninka noocaasa supermarketka weynaaday buu haystaa. Supermarketka gabadha walaashiisa ee wanaagsan ee Widaad ayaa garab ku siisay mooyaane, isagu waxbaba ma heleenba, nin baaba ah buu ahaan lahaa. Saacaddaa saldhigga booliska buu ku jiri lahaa, waayo tuug faraha lagaga gubto, guri kabootay ah, dadka jeebka siiba, waxaasuu ahaa ninkaasi. Haye waaye, su-aal aan ku weydiiye, ninkan Haydar la dhaho maalintii ugu dambeysay ma garanaysaa? Maalintii ugu dambeysay, maalinta ugu dambeysay maxaa ka wadaa dembi baare buu yidhi. Waxaan ka wadaa walaashii Widaad maray u timi, ma garanaysaa? Walaashii Widaad maray u timi oo soo booqataa ka hadlaysaa? Haa, maalintii Isniintii ahayd walaashii Widaad oo gaari wadata ayaa u timi, kadibna supermarketka ayay soo gashay, wayna isku buuqeen. Xobaa markay isku buuqeen, wada doodeen, gaarigii ayay walaashii tiri soo gal, gaariga ayuu raacay, isaga iyo walaashiina meesha ay ka wada tageen. Sax, maalinta waa maalintee? Maalintii Isniintii ee dembi baari. Markaa dembi baari waxaa kusoo dhacday gabadha waxaa la dilay maalin Isniina. Maalinta Isniinteed qofkii ugu dambeeyey gaariga ku kaxaysatana wuxuu ahaa Haydar. Kadib dembi baarihii waa uu soo tegey ninka Haydar ayuu ugu soo galay supermarketka, isagoo supermarketka ka joogo leh, maxaad rabtaan, maxaa inaga iibiyaa baa soo bax adeer, soo bax, iibitaankaaga maaha, kiis baaba lagugu hayaaba, soo bax. Haydara baa yidhi, yaa tihiin idinku markaad kiis aniga igu qabanaysaan? Qofaad hayba kuma garanaya, kiiskaa sheegaysu waa maxay? Wuxuu yidhi, anuu dembibaari Cadnaan baahay, kuwani waa dembibaaris ee na soo raac, waxaan rabnaa inaan kaa waraysano arrimo ku saabsan dilkii walaasha ee Widaad. Ninka Haydara markuu arrinkaa maqlay xobaa wuu hashkaday, wuu yaro baqay. Waa la soo kaxeeyey, xarunta baaritaanka ayaa la geeyey. Marka xarunta baaritaanka la geeyey waa la waraystay. Waxa la yidhi, Haydarow, sababta aad u dishay adigu walaasha waa maxay? Ayuu ku yidhi dembibaare Cadnaan. Haydar baa yidhi, dembibaare, waa maxay caddayn maad igu haysaa? Aniga walaashay ma dilin, waxaan geystay ma jiro, anoo supermarketkayga iska jooga ayaad soo kaxaysay. Walaashay qof wanaagsan bay ahayd, supermarketkaasoo dhan iyadaa ii furtayba. Dambaare Cadnaan baa yidhi, furitaanka supermarketka ka soo tagee, walaasha maalintii ugu dambeysay Isniinteed ee la dilayey adiga ayay gaariga kugu soo kaxaysay, adiga iyada waa isa soo raacdeene, xagee ayaa walaasha maxaa u dishay, maxaad u ceejisay, maxaa xarigga ku qabatay? Ninkii intuu hashkadeeyey markii su-aalihii laga tirabadiyey buu yidhi Haydar, aniga ayaa walaashii dilay. Markaasaa lagu yidhi, sababtaa u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, walaashay sababtaa u dilay waa sheeko dheer, ka sheekay baa yidhi, sheeko dheer hadday tahay. Ninkii Ilyaasa baa wuxuu yidhi, horta walaashayda odaygaa Ilyaasa maadaama ay isqabeen gabar yar iyadoo ahna uu guursaday, jacayl saa'idana uu qabay, odaygan Ilyaas la dhaho reer kaluu lahaa, bah kaloo waaweyn oo carruur waaweyn baa u joogtay. Marka bahdaa kale hadduu odayguna maadaama xanuustay hadduu dhinto, dee dhaxalkii bahdaa kalea u badanaysa. Gabadhan maadaama keligee tahay, wax carruuraana Ilyaas aysan u dhalin, dhaxal yar baa kusoo aadamaya. Markaas si ay dhaxalka gebigiisaba iyadu u hesho, Ilyaas bay ku tiri, xaaladaadu way xun tahee, dhaxalka aniga ii saxiix. Markuu dhaxalkii dhammaantood u wada seexay, dhammaan dhaxalkii oo dhan, reerkaa xataa waxba kama siin, wuu ka qadiyey, walaashay oo keliya buu u seexay. Sababtoo ah walaashay waa gabar yar oo firfircoon oo soo jiidasho leh oo qurux badan, jacaylku u qabay ayaa indhatiray. Sidaa darteed dhaxalkii oo dhan markuu u seexay ba aniga walaashay ii timi, waxay ku tiri, waxaan ku sheegaa niyow, lacag baan ku siinayaa, lacagtaad rabtid waad helaysaa, haddaba supermarket baan kuu furaya, xataa shirkado waaweyn baan kuu furaya, hantida ninkayga qaar ka midaa baan ku siinaya, waad ku raaxaysanaysaa, meeshaa rabtid baa caalamka aadaysaa, ee ninkayga iga soo gabagabeeyo dil. Haddii aad dishid dhaxalka oo dhan anigaa la wareegaya, reerkaasna wax dhaxalaa ma helayaan. Odaygan weynaaday wuu igu dheeraaday, iga soo gaabi oo dil hosbitaalka dhexdiisa intaa ugu tagteed. Markaa anigoo Haydaraana waxaan isku dayay inaan dhowr jeer odayga u tago aan dilo, laakiin wuu ii suurtagali weydo. Cisbitaalka waardiyaashiisa joogo, way adagtahay inaan dilo maadaamuu ninku nin caana oo taajira uu yahay. Markastaan isku dayo inaan dilo wuu igu adkaatay. Markaa walaashay waxay igu tiri, waqtigii aan kuu qabtay nin uu kaa dhacee, maxaa odayga usoo dili la'day? Waxaan ku yidhi, waqti isii. Maalinta ugu dambayso Isniinta bay ii timi ayadoo qaylinayso le, waqtigii wuu kaa dhacay, inaad saa samaysid maaha, inaa odayga usoo dhammaystirto aad dishid bay ahayd, haddii kale adiga intaa supermarketka kaala wareego bay tiri, aniga ruuxayga i handaday.
Haydara supermarket intaa kaala wareega bay tiri, supermarketkan oo dhan baa adigana xabsi ku dhex dhigaya, maadaama dembiye xun geysatay oo tuuganimo ah, dembiyadaadii horena caddaymaan ka hayaayo, dib baa intaa usoo faago ba xabsiga kugu tuuraya, xabsiga weligaa kama soo baxaysid. Haddii kale sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad odaygaa ka takhalustaa oo aad dishaa. Anigana walaashay markaa waxay geysay waddo cidlo ah. Markaa arkay walaashay inay ii hanjabayso oo ii handadayso oo ay rabto supermarketka i siisay oo ninkeedu ii gaday, iyada ninkeeda ii gaday, ninkeedu nin wanaagsan buu ahaa, wuu ixtiraami jiray, mar walbaa lacag u baahdo lacagtaan u baahnay wuu isiin jiray, supermarketkaasna rabtay inay igala wareegto, dilkan ay igu khasbayso. Waxaan isiri ayada ruuxeedaba maa u dhammaysid. Markaad ayada dishidna, ayada maadaamay dhaxalkii oo dhan ku qoran tahay, odayga haddaad jaanis heshid odayga dil, sababtoo ah dembi baare dhaxalkii oo dhan markii hore odaygu wuxuu ku seexay walaashay, soo maahan? Walaashay hadday dhimato odayguna uu dhinto, dhaxalka anaa usoo haraya, sababtoo ah qofka ugu dhow walaashay waa aniga. Odaygaas maadaama walaashay dhaxalkii wada siiyey, dhaxalkii iyadu wada qaatay dhammaan hantidii oo dhan, dee qofka reerka ugu soo dhawaanaya waa aniga, hantida anigaa la wareegaya, hantida odaygoo dhan. Markaa walaashay intaan kursiga dambe usoo galay, kursiga dambe aan ku wada sheekaysanayne, intaa kursiga dambe intaas ka dhigay mid mataqaanaa hawsha qabanaya, walaal xagga eeg, xagga eeg intaa iri, baa xarig yaroo jeebka igu jira intaa qabtay baa ku ceeji ilaa inta ay ka dhimanayso nafta ka baxaysay. Marka ay dhimatayna si tartiiba gaariga uga soo degay. Sidaas ayaana walaashay ku dilay. Yaaba dimbaari ka soo haray. Gabadha dhimatay oo widaata ah ayadaaba rabtay inay disho ninkeeda duqa oo taajirka ah, bay rabtay inay ka takhalusto, hantida la wareegto. Marka khayaano ayay rabtay iyada ruuxeeda inay samayso. Waxa horaa loo yidhi god khayaanaha qodin hana dheerin, ku dhici doontidaa ma ogide. Marka godka khayaanada isku dheeraysay, ugu dambayn iyadaa kusoo dhacday, yadii baaba godka lagu duugay. Markaa ninka Xaydar ah markuu dembiyadiisa qirtay, caddaymihiina lagu hayo, Xaydar maxkamadda la saaray, waxaa lagu xukumay dil maadaama gabadhii walaashiis ahaa uu dilay. Waxaa kusoo haray hantida uu lahaa, supermarketkii uu lahaa waxaa lagu wareejiyey gabar uu qabay ee xaaskiisa ahayd. Kii Caamir ahaa ee maskiinka ay boolisku iska soo qabteen oo intay si xun u silciyeen kadibna ay dhaheen dembigaaga qiro. Ninkaas maadaama xadgudub adag loo geystay, ninka waa la fasaxay, lacag magdhowaana waa la siiyey, dowladdaa siisay, oo ninkii isagoo liibaansan buu meesha ka baxay oo hanti wataa. Waxaa kusoo haray ninkii weynaa ee Ilyaas ahaa ee hantiilaha ahaa ee gabadha Widaad qabay. Ninkaasna marka arrinkii loo sheegay oo la yidhi walaalkeed Haydar ayaa dilay walaashay, adiga ayayna labadooduba rabeen khayaano inay ku maleegaan, ninkii aad ayuu arrinka uga carooday, laakiin nasiibkiisu ma wacneyne. Muddo bil kadibaa ninkii waa uu dhintay, tii xaqay ahayd ayaa u timi, hantidiisii iyo dhaxalkiisina waxaa la wareegtay xaaskiisii weynaaye carruurtiisii oo markii hore uu dulminayay. Waxaa la dhahaa badanaa xaqu ma qarsoomo, sidoo kalena khayaanaduna inta badan laguma liibaano. Marka labadii walaalo oo khayaanada dejinayay ayagaa isku baxay, waa kaa dadkii xaqa lahaana xaqi ayay heleen. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay qisadii layaabka laheyd ee dambaarista ahayd ee ku dhacday ninkii maskiinka ee Eliyaas ahaa halkan ayay ku dhammaatay. Idinka ahaan aad daawadayaal su-aalina weydiiyey, maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talaa isla commentiga hoose igula wadaagi kartaan. Waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furatay haddii aad ku cusub tahay, si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share gareeya qisada oo la wadaaga saaxiibada sida idinkoo kale ah qisooyinka noocan ah jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.